Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Jux, ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay wada laami ah oo 6 kilomitir ah oo cusub, islamarkaa laga hirgelinayo degmooyinka Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadadaasi dhismaheedu ka bilaabanaya saldhigga New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Waxaana si wada jir ah uga qayb qaadanaya dhismaha wadadaasi laamida ah dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddida labada degmo Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax. Xubno ku hadlaya guddida labada degmo ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa uga mahadcelinayeen dhismaha wadadan ee hirgelinayso.
Waxaan halkan aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayirka, maayir ku-xigeenka, ahna kusiismaha duqa caasimadda, xogayaha fulinta dowladda hoose. Dhammaan waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa arrintaa wanaagsan ee marka horena aad nagu curiseen, maantana aa fuliseen. Waxqabadkaa maanta aa muujiseen, dad iyo dunyaba waa laydinku ducaynayaa, aakhiriya adduunkaba. Wax hadhayana maaha. Dadweynahana waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo waxqabadka iyo isku danaysiga iyo iskaashiga. Horena iyagaa noogu curiyey annaga, iyagaa arrintana geliyey, iyagaa guddideeda sameeyey, iyagaana qabanqaabiyey. Markaa waxaan leenahay dadkii maalgashigaa ka soo qayb galayna waannu u mahad celinaynaa.
Waddadii ka soo bilaamaysay saldhigga tiyaatarka ilaa Maxamed Mooge, waxa aan u mahadnaqayaa mahaddaa Ilaahay kadib dawladda hoose oo fulisay amba ka jawaabtay oo si deg dega oo dhaganugul uga jawaabtay baaqii iyo amarkii madaxweynuhu uu ku amray inay dhisaan waddadaa, oo aan leeyahay waa xoogaya aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin kol haddaa maxay heday noo fuliseen. Insha Allah bidnillahi karim, waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku guuleeyo, tanna qaar kaloo badanna aa caasimadda ka qabataan.
Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ayaa isaguna ka hadlay.
Ay bilaamatay waddada isku xidha degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, oo uu halkan ay joogaan mas-uuliyiin ka socota dowladda hoose oo xogayo horkacayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yoonis Aadan Juxa, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana uu sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay si rasmi ah u dhagax dhigayso, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan u hirgelinayso dhismadaasi. Waxaana dadweynaha uu ka codsaday in ay ka shaqeeyaan hagaajinta iyo daryeelka waddadaasi.
Waddadani waa waddadii aynu hore uga wada hadalnay. Maanta hadal badani ma yaallo, way bilaabantay un. Laba qodob unbaa yaalla. Odayaasha xaafadda oo contributionkii weli aan shubin oo ku maqan, waxaan leeyahay war wixii ku soo dhaqsada. Waddadani waa waddo 6 kilomitir iyo badha, waddo dowladda hoose oo quri ka dabaalan karaysa maaha. Taasi waa taa. Ta labaad, waddadani amar madaxweyne ahayd. Amarkii madaxweynaha deg deg baanu uga jawaabnay. Waxa weeye waxaanu ku tala jirnaa inay naga dhammaato wax ka yar 20 days, insha Allahu tacaala, 6-daa kilomitirba sidaasaanu ku tala jirnaa. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa laba qodob. Waxaan leeyahay dhagaxaanta iyo waxyaabaha meesha hor dhigteena ku cadibaysaane askar iyo riixriix iyo xidhis u baahan ka daaya. Waxa weeye waa wadda wadan guud, waa dan caama, waa waxa weeye ka dhagax dhigaana waxa weeye waa shar buu kala kulmayaa, ka qodax ka qaadaana jidka xasanaad baa Ilahay ugu seedinaya, iimaankay siyaadisaa. Waxaan leeyahay dadweynahana ha la garab qabto shaqaalaha hawshan wada oo habeen.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.